የመጣችሁ ክቡር እንግዶች ምስኪኖቻችንና ሰከንደሪ ትምህርት ቤታችን ያቀርባችሁልን እርዳታ ከፍተኛ ምስጋና እናቀርባለን። Waxaynu ugu mahadnaqaynaa maskiidka iyo dugsiga sare iyo dhakhtarkaba gargaarka iyo caawimaadda aadna siiseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagoo af Xabashi iyo af Soomaaliba labadaba inugu soo dhaweynayna inagoo mahadsan.
በቦረማ አካባቢ የመጡት እንግዶችና በክልል ማስተዳደሪያ እና በሀገር ውጭ እርዳታዎቹ ያመጣችሁ በመልእክታችን በጣም እናከበርባለን። ስለዚህም የደረናቼ አካባቢ ስለ መስጊድ፣ ስለ ሆስፒታል፣ ስለ ትምህርት ቤት ባደረጋችሁ መልክ በጣም የምንረጋገጠው ነገሮች ናቸው። ለሀገራችን ያደረጋችሁ ተስፋ ደግሞ በጣም ህዝቡ ደግሞ እየተደሰተ ነው። በሰላም ይላል። Annagu waxaan inigu mahadnaqaynaa maadaama qurbajoogga iyagii iyo dadweynaha iyagii iyo wakiilkii u joogay waddanka gudihiisu sida quruxda badan leh ee noo soo caawiyeen, ee qaybta masiidka ay nooga soo caawiyeen, ee qaybta dhakhtarka ay nooga soo caawiyeen, ee qaybta dugsiga sare ay nooga soo caawiyeen. Waxaan leenahay haddaan reer Etoobiya nahay mahadnaq ballaadhan oo dadka reer Dhar Wanaaje gaar ahaan ama dadka Harawo degan mahadnaq ballaadhan oo kala hadlahayn baan nin mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulley mahadnaq badan baan soo jeediyey. Annaga waxaan u mahadnaqaynaa qurbajoogta walaalahaya iyo kuwa kale ee wakiilka ee walaalahaya oo sida fiican noo soo gaarsiiyey deeqdii ay ugu talagaleen masjidka, dugsiga sare iyo hoose tarkan Darwanaaje. Sida fiican ay noo soo gaarsiiyeen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in waxaa si ay ugu talagaleen loogu qabto oo halkii loogu talagalay la gaarsiiyo, shilinkaadaana meel kala marin. Ballanqaad baan ku muujinaynaa, mahadnaqaan ballaaran baan u jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa 100% walaalaha iyaga islaamka ah ee na soo tabay sida wanaagsan ee quruxda badan la noo soo tabay. Insha Allahu kariim, iyagana Ilaahay sida ay noo soo tabeen how Ilaahay u tabo, arrinkooga iyo xaaladahooga dhan Ilaahay u muslaxo. Waxaan jecel lahay walaalayaal, sida han idiin jecel lahay Ilaahay ha idiin jeclaado, sida han idinku mahadnaqayna Ilaahay ha idinku mahadnaqo. Waxa adaydi annagu han waxba idiinma hidi karnee, Ilaahay baa wax bixiye. Walaalayaal, bini aadamku waxba ma hayee, Ilaahay si wanaagsan ha idinka abaal mariyo. Sida aad nooga farxiseenna Ilaahay ha idinka farxiyo insha Allahu kariim. Kuwa soo xasuustay walaalahooda ka dambeeya ee maxaa dhahday jooga waddanka, Ilaahay ha xasuusto oo muraadadooda oo wanaagsan Ilaahay ha u fuliyo insha Allahu kariim. Nin waliba meesha uu ka dhibaatoonaya ha ka saaro dhibaatada. Risiqa ay soo gudbiyeenna mid khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaan farayaa hablaha walaalahaya ee jooga wadannada dibadda, sida hay inamaduba noo soo tabeen iyo iyagna noo soo tabaan, soo inamadahan ugu faraxnay inaan iyagna ugu faraxno oy maxaan idhahdaa sidahan inamadaba han ugu damaashaadayno, han ugu damaashaadno. Gaar ahaan haddii han nahay haweenka, waxaan dabaynaa hablaha jooga qurbaha inay iyaguna sidaa noo soo tabaan oy macaawino noocan oo kale ah ha iyagna noo soo gudbiyaan. Waxaan u gudbinaynaa annaguna dhambaalkaas oo hablaha walaalaha iyo dibadda jooga, sida ha inamaduba waddanka usoo tabeen iyaguna ha usoo tabaan. Waxa weeye waddanku ragna male, dumarna male, qadiyaddu waa mid keliya atay. Waxa weeyaan sida ha noo soo tabaan baan leenahay, gaar ahaan habluhu sida ay ragguba waddankooda usoo tabeen, waana loo siman yahay dadku, rag iyo dumar ma kala le. Waxa weeye walaalayaal, Ilaahay ha idiin gargaaro, Ilaahay ha idiin naxariisto. Annagana waxa aad noo dhiibteen Allaha nagu asturo, wax muuqda oo halkii lagu waday la dhigana Allaha ka yeelo.
Haddaan ceelka laga soo darin gunta biyaha oonka kaalinta dushuna ka soo qaadin, ma soo gaadhayaan wixii anfici lahaayeen. Walaalaheen oo dhexda ku jira oo xaggaana gaadhsiiyey gacantoodii, innagana ina soo gaadhsiiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwaa kalena aad baan u mahadnaqaynaa. Labaduba way mahadsan yihiin. Dhibaatooyin waaweyn baa halkan inaga saaran. Waxaa jirta iyadoo dugsigaas sare daleed uu yahay oon Ilaahay la kaashanay uu inoo dhismay, oo kan kalena iyo maskiidkiina han hawshiisii gallay. Horta innagu waxaan haynuun hindise, adduunyo maynaan hayn. Ilaahay baa walaalaheena inoo diray. Iyaga Ilaahay ha barakeeyo dad iyo duunyaba, kuwa dhexda jooga iyo kuwa gudaha ceelka guntiisa joogaba Allah ha barakeeyo. Waxa noo dhiman sidaa, waxa inoo dhiman weli tallaabo maynaan qaadin. Magaaladeenna way xayiran tahay oo waxaan ku jirnaa xadhig baan ku jirnaa oo waddo ma lihin. Waddadii way inoo dhiman tahay, biyo ma lihiinoo waad ogtiina way inoo dhiman yihiin. Hawsha intii u horraysay unbaan annagu weli gacanta saarnay. Hawlo badan oo aag Harawo oo dhan qabalay kastaa wuxuu xidhan yaho jid male, qabalay kastaa wuxuu doonaya horumar oo masaajid male.
Meel kasta iyada inoo bannaan tahay haddii aan Dhar Wanaajo maanta reer Dhar Wanaajo nahay. Innaga waxa inoo dhiman jidkii, biyihii, aan hawl kasta inoo dhiman. Intaana waan dhammaystiraynaa. Waxaan walaalaha iyana ka codsanaynaa waxa aadna soo tarteen inaanaan khasaarinayn baan idinka ballan qaadaynaa. Waxaanan idinka ballan, waxaan idinka idin weydiisanaynaa waxaad soo tarteen waxaan ku qabannay inaad naga aragtaan.
Anigoo ah madaxa xarunta caafimaadka Dharwanaaje, waxaan halkan taanid uga soo jeedinayaa qurbajoogta reer Dharwanaaje ee soo caawiyey, ma garanaysaa, deegaankooga Harowa. Marka koobaad, dhakhtarkan anuu haddaan yar ka sheekeeyo, waxaa la dhisay 1992-kii taariikhda tan Yurubiyaanka. Markii qaxootigu soo noqday baa la dhisay dhakhtarka. Sidaad ogtihiin, waxaa lagu dhistay dhoobaa lagu dhisay. Waktigaa, ma garanaysa, dadka barro u dhashay ama guddoomiyaha ha ahaato ama, ma garanaysa, ha ahaato dadka maamulka, may fahansanayn dadka waxyaabaha lagu dhisaya, may fahansanayn. Dhoobadii unbay aaray loogu dhisto, dhoobadii unbay dadkeenana kuuli unbay ka wada dhigtay. Marka dhoobuu ku dhisan yahay. Marley maamulka degmada uu ka howlgalay sidii dhakhtar cusub loogu dhisay degmada Dharwanaaje, oo waktiganba wuxuu kusoo gaadhay dadka ayaa ilaalinayay. Maanta muraayadii 92-kii lasoo iibiyey marka way taallaa oo way taallaa. Bugtii 92-kii la keenay ayaa iyaguna yaalla oo stoorka yaalla, librarygii baa yaalla. Waxaa kaloo yaalla shaybaarkii 92-kii la keenay baa yaalla. Marka ummadda Dharwanaaje aad bay u ilaaliyeen. Qaxootiyadii kale lamid ahaa iyagu way bililiqaysteen oo way gurteen alaabtoodii, sida Awbarro kale tusaale ahaan. Markaa Dharwanaaje kolley dadka shacabku way ka baraarugsan yihiin dadyooga kale, laakiin maanta ana waxaan leeyahay caawimadani waa bilowbay u tahay. Annaga marle dhaktar cusub waa la dhisaya oo deegaanku noogu ballan qaaday, laakiin dee 39 waxba uma qaban karta, laakiin bilowbay u noqoni. Dhakhtarka waad ogtihiin oo wax biyaa male, hooya hadday ku dhasho wax lagu maydho male. Waxaan ka iibsanaa kuwa dameerahan ka iibsanaa. Mararka qaar waxaa jirta running cost male oo wax, ma garanaysaa, male lacag loogu iibiyo biyaha male. Waxaan samaynaa annagaan kasoo iibinaa, mushaarkaygaan kasoo iibinaa biyaha, mushaarkaygaan kasoo iibinaa. Mararka qaar waxbaan degmada ka helnaa oon kasoo iibinaa. Markaa waxa weeyaan bilow weeyaan. Mar waarkaa weyne dhallaanka iyo hooyada lagu dayactiro, jingada lagu saaro iyo telefoonka, wax weyn bay u qabanaysaa oo, ma garanaysaa, ey meel bay u qabani, meeshii guddida u garatay iyo cid waliba u garatay ayay u qabanaysaa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa in wixii dhakhtarka soo gaadha sidii alaabtii kale un loo ilaalin jiray un loo ilaaliye, hal riyaal aana meel ka marin baan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay dhaa. Iyaguna way mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan mahadsanayaa kuwa noo yimid ee lacagta wada iyo kuwa ka dambeeyey iyo kuwa dadkooga iyo meesha u dhasheen soo tegey. Dhammaan salaan ayaanu dirayaa, salaan ayaanu dirayaa anoo ku hadlaya magaca caafimaadka iyo shaqaalaha xarunta, anoo ku hadlaya dhammaan salaan baan u dirayaa.
Waa in loo gargaaro. Gargaarku waa xagga Allah. Dad waxba ma gargaaro, gargaarka Ilaahay baa leh. Waxaan ka aad iyo aad iyo aad iyo aad horena u salaamay, mahadnaq u celinay, walaalnimo tu walaalnimo ah tu wax walba u celinay nimanka qurbajoogta ah iyo kuwa la xidhiidhyo Boorama galaba. Horeba waan ugu dirnay warbixinaha iyaga iyo dhibaatada iyaga waanu gaarsiinay. Iyadoo dhakhtarka meelkaan joogno tababaro laga soo diray rag baa jirtay. Qalabka ayaga uu sheegayo inanka dhakhtarku sheegayo lama soo weeraray baa jirtay, hala soo gurta la yiri baa jirtay, handadaha qaadanay baa jirtay, reer iyo dumar baan israacnay baa jirtay, aan ka ceshanay baa jirtay. Sidii imika uu noogu yaalla baa jirtay. Imika kuwoodii kalena faarqu ay ku yihiin. Imika ayaan sidaa ku haysano. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa waxa maanta lanoo taray ama kuwa qurbajoogta walaalaha iyo waddankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii ay usoo tareen iyo kuwa la xiriiriyo Boorama gala. Waxaan iloobi karnaba maahaba taas. Waxaan hadalka iyagiiba waxaan odhan garanahayba farxad darteed waxaan idhaahnaba waan garanahay oo lacag u dirnaba waan garanahay. Farxad darteed waanu garanahay. Marka waxaan ka codsanaynaa intaan maahe inta hawlaha ayagoo nagu ballaaran yihin. Maskiidka inkaad aragteen, iskoolka aad aragteen, lacaga hore oo meel loogu soo diray may gelin. Xoogga iyaga iyo hore wixii aan helnay unbaan intaa ku qabannay. Intii wiilkaad soo keenteenna waa ku daraynaa, wixii kalena waad soo keeni doontiin haddii layna gaarsiiyo. Waxaan u ducaynaynaa, u ducaynaynaa, u ducaynaynaa kuwana soo xasuustay.
Ee waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda soo xasuustay waan u ducaynaynaa. Waxaa kaloo naga xidhan wadooyinka, way naga xidhan yihiin. Etoobiya way meel marna meel waxaan marnaa baraan ka wareegnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay kuwaa oo dhan iyo macabiyaha iyo riigaga waxana naga soo caawin doonaan, sida imka caawinada nagu soo direen oo kale inayna soo caawiyaan. Annagana waan idin soo ducaynay. Halkaad ka soo qaateen baraka Allah idinka idin geliyo, tu barakada Allah soo dhigo ood naga soo biirisiin Allah soo dhigo, dadkii dunyada Allah idin barakeeyo. Annagoo soo ducaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo aad u ballaaran waxaan u dirayaa ururka Mais Charity Organization oo gacan weyn ka geystay waxqabadka Dharwanaaje, gaar ahaan gobolka Harawe ka geystay, ayaa waxaan u dirayaa baaq. Baaqaasi waa maxaa laanay? Horta marka horta waad mahadsantihiin maadaamaad kasoo jawaabteen sawiraantii iyo waxyaabihii aad ka aragteen dhakhtarka iyo farkiini fayskiinii koowaad, waxyaabihii aad ka aragteen maadaamaad kasoo jawaabteen. Fariintoodii horena waxay ahayd in dhammaan aad ururada ururka Mais ay si adag uga howlgalaan qabalaha Dharwanaaje weliba ee degmada Awbarre ku yaala. Haddana waxaan leenahay miskiidkii, dhakhtarkii, weliba iskuulkii oo weliba haddana aan halkii loo baahnaa gaarin, inaad mar labaad gacan kasoo geysataan ayaan aad idinka codsanaynaa. Ta kale waxay idiin sheeganaa ururada jira ee maxaa raanay haddii ay tahay Boorame ee kuwana xidhiidhiyey, iyagana mahadnaq baan u diraynaa. Odayaasha iyaguna sida fiican uga howlgalay ee na soo gaarsiiyey lacagaha ay soo direen deeqda, iyagana waxaan leenahay aad ayaad ugu mahadsantihiin, waana dhulkeeni wuu idiin baahan yahay. Waayo ana maanta weli waxaa farxad weynii ah iyagoo ay dumar ku jiraan, dumarada ku nool weliba jaaliyadaha ku nool ee qurba joogta. Waxaan leeyahay ku darsada raggu say ugu darsadeen Mais inaad ka qayb gashina horumarka ay wadaan ayaan fariin u diraya anigu halkaasaana kaga baxayaa.
Kulley mahadnaq ballaaran waxaan u diraynaa jahliyada ayaga dibadda ku maqan iyo kuwana xidhiidhiyey ee Boorama ku deganba. Waxaan leenahay jahliyada dibadda ku maqan, waddankiinu wuu idin baahan yahay, hor inaad dhaqaalo gashataan buu idin baahan yahay, inaad warshado ka samaystaan buu idin baahan yahay, inaad maalgelin gashataan buu idin baahan yahay, inaad idinkuna ka faa'iidaysaan ummaddiinana waa faa'iidaysaan buu idin baahan yahay. Kolley dowlad deegaanka Soomaalida dadkoogii dibadaha joogay wax walba way ka sameeyeen, warshaday ku fureen, ummaddoodii waxbay u qabteen. Idinka naftigiinu waxaad noo qabateen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, laakiin waxaan leenahay idinkuna ka faa'iidaysta dhulkiina, ummaddiinana uga faa'iideeya.
Salaamu calaykum. Hooyo, waxaan iniigu ducaynaynaa 66-ka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, 99-ka magaca Ilaahay. Magaalada Dhar Wanaaje way ducaysan tahay, intaasoo dad oo halgamaysa. Ilaahay intay usoo halgantayna ha ku anfaco, annagana Ilaahay ajir iyo ducada hana siiyo, iyagana Allaha siiyo, Allaha u siyaadiyo. Assalaamu calaykum hooyo.
Raxiim. Marka hore waxaa la yidhaahdaa Ikraan Ismaaciil Yuusuf, waxaana dhigtaa fasalka lixaad B. Waxaad ku mahadsantihiin sida aad noo soo ogsoon tihiin. Walaalayaal, waxaan iigu mahad celinayaa masaajidkiyo dhakhtarada aad noo soo dhisteen iyo iskuuladeeda. Waad kuna mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaa mahadle Allah, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga sida fiican loo soo sharfiyey ee waxooda nooga soo mahadnaqay. Magacayga waxa weeyaan Sadiiq Xasan Ibraahim, fasalkaan dhigtana waxa weeyaan sideedaad. Marka waxaa mahadda iska leh Allah, marka labaadna walaalahay aad baad u mahadsantihiin saad nooga soo mahadnaqdeen. Inigana Ilaahay garabkiina ha taagnaado, annagana insha Allah. Waxaa la yidhi alboorka ka horeeya socodkiisa raaca. Markaasaad walaalahayga muslimiinta saa tihiin ayaan naguna insha Allah noqonnaa. Waxaan ku haminaynaa waxaa saad nagu soo hamiseen ayaan naguna ku haminaynaa inaan dalkayaga iyo dowladeeda aan yacni u mahadnaqno. Marka walaala aad baan idin mahadnaqnaa, maamulahayguna aad buu iskaga fiican.